Haddii intaad hadasho hadal Alla subxaana watacaala ka cadhaysiinaya aad tidhaahdo, waa dhibaatadeeda. Haddii intaad hadasho hadal walaasha ama walaalka aad ku dhaawacayso aad tidhaahdaana, iyaduna waa dhibteeda. Haddii intaad hadasho hadal qof weyn ka soo baxa aanu kaa soo bixin oo sharaftaada aada hoos u dhigto na waa dhibaatadeeda. Haddaba intaad qoomamayn lahayd, markaaga horeba ka fiirso waxaad odhanayso. Waa halkii kasoo baxday, intaanad falin ka fiirso. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waad salaamay walaalaha channelkeena ku xidhan Soomaali Cooking and Culture. Intay habeen utay habeen wanaagsan, intay maalinteena maalin wanaagsan. Goor kasta iyo goob kastaynu joognana Alla subxaana watacaala khayr baynu weydiisanaynaa. Intaa ka bacdi, walaalayaal, soo dhawaada iyo waalidba, maasha Allah, qaar loo yahay. Waxaa idinku maanta waxaynu kusoo noqonnaa, maasha Allah, barnaamijkeenni ahaa maxay? Murtida afka hooyo, oynu baryahan aad moodo xoogaa inaynu xaggii cuntada iyo xaggii vlogyada iyo barnaamijyadii kale aynu kaga mashquulay. Walow Rabadaan inoo soo gashay, haddana Rabadaan markay baxdeen, alxamdulilah, mashquulku iska badan yahay. Ilaahay subxaana watacaala hainoo fududeeyo amuuraha. Waxaa kaloo laysoo weydiiyey, waxaa laygu yihi qolkii yaraa hidiya dhaqanka ahaa baryahan ma soo fadhiisatid, alaabtana waanu daawan jiray. Sax, maasha Allah. Waxaan yacni alaabta uruuriya ama aan meesha u dhigaaba wax weeyaan inay caruurta Soomaaliyeed iyo dhalinyarada Soomaaliyeed meel kastay joogaanba ay arkaan dhaqankoodu inuu yahay wax lagu labisan karo oo nafta iyo guriga labadaba lagu qurxin karo, indhaha caalamkana soo jiidan kara. Waana waxa ina soo raaciyay, maasha Allah, dad badan oon inala luuqada hayna inay channelkeena la socdaan, waayo iyagoo arkay, maasha Allah, dhaqankeena. Intaa haddaan ku dhaafo, maanta waxaan inoo wadaa horta, maasha Allah, hortiina waxaa yaala maanta waa shaah aan khal kasoo karsaday. Shaaha khalka laga karsadana aad buu una fiican yahay, caafimaad ahaana wanaagsan iyo dhadhan ahaana uu fiican yahay. Waanaan idinla qaybsan doonaa biidnillah maalintan ku xigtan samaynayo. Laakiin maanta maxaa isweydiin laan idiin wadaa? Maanta waxaan inoo wadaa waa hal maahmaah oyna odhan karo keligeed waa muxaadaro dhammaystiran. Yacni dhan kasta oo loo qaado maahmaahda, markaan anigu eegay, way buuxinaysaa ama way ku filan tahay hadduu qofku eego macnaheeda ka dambeeya, hadduu ku dhaqmo iyo hadduu qofku fahmo intaba. Maahmaahdaasu maxay tahay? Maahmaahdaasu waxay tahay waa tan. Waxa weeyaan maahmaahda Soomaalidu tidhahdo, "Intaanad falin ka fiirso." Intaanad falin ka fiirso. Waxaa laga yaabaa languageka ama maxay tahay lahjada in lagu kala duwan yahay. Yacni falin waxa weeyaan ma ka wadno falkii sixirkiiyo waxa ahaa, Ilaahay subxaana watacaala ayaynu ka magan galnay. Falin waxa weeyaan camal intaanad samaynin oonad ficil qaadin ka fiirso. Waxa soo hoosgalaya intaanad hadlin ka fiirso. Waayo haddii intaad hadasho kelmad aan Ilaahay raalli ka hayna kaa soo baxdo, dhibaatadeeday leedahay. Haddii intaad hadasho kelmad walaalka ama walaasha aad ku dhaawacaysa ay kaa soo baxdo, dhibaatadeeday leedahay. Haddii intaad hadasho, yacnii hadal qof weyn u qalma aanad odhanin, dhibteeday leedahay. Hadhowna waad ka qoomamaynaysaa. Markaa qoomama waxa ma tarto. Alla haddaanan odhan lahayn, alla haddaan iska aamusi lahaa, alla haddaan afkayga haysan lahaa, waxba ma tarayso. Markaaga hore intaanad falin ka fiirso. Waayo halkii Soomaalidu tidhahda hadalka markay ka hadlayaan, waxa dhahan qof weyn oo yacni erey ka dhacay waa geed qolofi ka dhacday. Waxa weeyaan geed hadday qolofi ka dhacday kuma soo noqoto. Qof weynna hadduu ereygiisu dhaco, isagana ma wanaagsana, laga wanaagsan. Marka waa inaad kelmadaad odhanayso marka hore intaanad odhanba ka fiirso. Ilaahay subxaana watacaala raalli ma ka yahay kelmaddan? Kelmad fiican ma tahay? Qofkan walaalkaya ama walaashaya maxaa yeelaysaa? Aniga hadhowta sharaftayda ma dhaawacaysaa? Intaanad falin ka fiirso. Ta labaad aynu ku daraynaa intaanad falin ka fiirso waxa weeyaan intaanad dhaqaaqin oo meeshaad u soconayso ama halkaad rabto inaad u socdaasho aad qabanayso ka fiirso. Maxaynu ka wadnaa? Horta socodkanaad baxaysa imika munaasab ma kugu yahay, mise waa iska dhaqaaqun, dameeridhaan raacday, wixii socda waa iska raacun? Xilliganaad baxaysaa ma habeenbaa ma maalinbaa? Nabadgelyadaada siday tahay intaanad falin ka fiirso. Ciddanaad raacaysaa ma dad xunbaa ma dad wanaagsanbaa? Iyaga laftooda iska hubso. Waa intaanad falin ka fiirso. Meeshanaad tegaysa ma meel Ilaahay raalli ka yahaybaa mise waa meel Ilaahay lagaga cadhaysiinayo? Intaanad falin ka fiirso, iska hubso marka hore oonaad samaynba. Ta saddexaad aynu soo qaadanayna kelmadaas, maasha Allah, anigu aadaan uga helay, waxa weeyaan Waxaad cunayso iyo waxaad shaqaysanayso iyo waxaad tabcanayso, waxa afkaaga gelayaa waa waxa hadhowto hadday camalkaaga tahayna saameynaya, hadday caruurtaada tahayna saameynaya, hadday jirhkaaga tahayna saameynaya. Iska hubso waxaanu ma xalaalba ma xaaraanba, ma kasabku igu soo galay muxuu yahay, xaggay ka timi. Haddii wixii soo galay laynu aragnaba aynu damoon ka siino, iyana waa kadeed kale, hadhowto qoomamay leeday. Rasuulkuna caleyhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay cad kasta oo xaaraan ku baxa maalinta qiyaama inay naari iska leedahay. Ilahay baan subxaana watacaala ka magan galnay. Waxa kaloo ceeba innaga dhexdeenna, qofku hadduu waxooga ka xishoon waayo, uu keliya hungurigiisaasun haga uun, oo yacni waxaanu xaggay kaa soo gelayaan, qaabkaadu soo qaadanaysaa, ma sharaftaaday hoosu dhigayaan, yacni maxay tahay aanad kaba fikiraynba. Waa inaad ka fikirtaa shaqada oo kale. Imika waxaa laga yaabaa inaad shaqo, tusaalaan imika idin siinaya, YouTube baad furanaysaa, waxaad rabtaa inaad ku shaqaysato, waxaad rabtaa inaad naftaada ku quudiso, waxaad rabtaa inaad awlaad ku korsato. Haddii aad tidhaahdo mushkiladaadu noqoto un maxaan views ku helaa, maxaan views ku helaa, maxaan views sidee loo, maxaa la daawan karaa, oo aanad kaba fiirsanin Ilaahay subxaana watacaala raallima ka yahay waxaanaad gelinaysa meesha. Kow, adiga sumcadaada sidee waxaana ku yihiin, aakhiradaada dambe ila waxaad duubtay baad ka tegaysaa meeshan kuugu jiraaye, maxaa kaasoo daba shaqaysmaya? Waa kadeed iyo dhibaatadeeda. Marka intaanad falin ka fiirso markaad video samaynayso. Marka hore xataa Allah subxana watacaala raallima ka yahay. Marka labaad waxaa tahdaa waxaanu aakhiradeyda hadhowta waxaan ka tegaya maxay ii keenayaan, ma sharbaa ma khayrbaa? Marka saddexaad waxaa tahay qof weyn baan ahay ama qof weyn baan noqonayaaye, ilaa xataa dad maanta dhalinyarado dhalinyaro tahay oo duubaysa ama qof yar tahay, biri markaad weynaato ilmahaagaa daawanaya waxaad maanta duubtay, ilmahaad ayeydow tahay baa daawanaya ama wowow tahay, iyaga laftooda sumcad xumay ku tahay awowgood iyo ayeydooda waxaan Ilaahay raalli ka hayn ama waxaan yacni munaasab ku ahayn duubi jiray, ceeb bay ku tahay isaga laftooda. Marka intaanad falin ka fiirso. Maalinba waxaan arkaya barnaamij nin caddaana oo yidhi carruurteyda yacni sawiradooda sawirama ka qaada buu yidhi, sawirada buu yidhi carruurteyda ka qaada buu yidhi, social media hama geliyo, waayo wuxuu yidhi berri waxaa laga yaabaa ilmahaygaasu inuu noqdo buu yidhi siyaasi, siyaasadayna ku biiro, inuu qof ganacsadaa noqdo, yacni waxa dhowta buu yidhi yacni isaga soo dhaawacaya oo u aragtay imika social media waxaad dhigtaa wax adiga hadhow ku dhaawacayun weeyaan. Yacni wuxuu yidhi lagama yaabana buu yidhi inaan geliyo. Bal marka halkaasaa qofka bini aadanka saa uga fikirayaa, innagoo Ilaahi subxaana watacaala dad muslimiina inaga dhigayna uu inoo sheegay rasuulku caleyhi salaatu salaam inuu nagu yidhi ama khayr ku hadal ama iska aamuna, maxaad u malaynaysaa? Markaa maanta maasha Allah mahmaahdeenna ahayd intaanad falin ka fiirso, hadalkaaga ka fiirso, oo hungurigaaga ka fiirso, oo cagtaada iyo socodkaaga ka fiirso, oo saaxiibadaada ka fiirso. Waxyaabaha yacni maanta u cajiibsan, aada iyo aada iyo aada u cajiibsan aad la yaabisa, waxaa ka mid ah saaxiibka ama dadka lala soconayo ama dadka aad wax ku aaminayso. In badan waxaynu arkaynaa hebel ama heblaayo cod sira laga duubay, hebel ama heblaayo sawiro caynkaasa laga qaaday, hebel ama heblaayo. Qofkanu marka hore aanu ka fiirsanin. Markaaga hore ciddan kaa duubaysa iyo waxaad u duubaysa labadaba intaanad falin ka fiirso. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala hadduu qof walba eego intaanad ka falin ka fiirso uu ku dhaqmo maahmaahda, inuu in badan khaladkeenu yaraan doono. Intaynu dib isugu iman doono insha Allah murtidan iyo murtida xigta iyo qolkeeni yaraa ee hidiya dhaqanle, insha Allahu tacaala waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.